War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo Villa Soomaaliya waxaa si weyn xilligan inaga soo gaaraya xog weyn oo la xiriirta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisii ay madaxa iskula jiraan. Gebi ahaana mar kale la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haatan qalqal uga yimid cidda loo dhiibayo hogaanka Galmudug. Saacadihii ugu dambeeyey isbedel xoogan ayaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacay, iyadoona mar kale u muuqata in laga laabanayo madaxweynuhu qorshe iyo sidoo kale ballanqaada saacada ka hor uu siiyey Liban Shuluq, oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka mid a kooxdiisa u sheegay inuu yahay musharaxa xilligan ay geenayaan Galmudug iyo sidoo kalena ay doonayaan inuu noqdo hogaamiyaha Galmudug. Wax badan ayaa iska bedelay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey isbedelkaasi iyo sidoo kale cidda mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays saartay keentayna in go-aankiisii hore uu ka laabto, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogani ka wada gobolka Gedo. Abaabulka ciidan ee xilligani dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo halkaasi dardargelin culus ee ka wada, iyaduna ciidamada xilligani dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xilligani ka dhana Jubbaland ay ka wadaan gobolka Gedo. Haddaba duulaanka dowladda Soomaaliya ee Kismaayo ma waxuu noqonayaa mid laga ambaqaadayo gobolka Gedo, mise ciidamada Gedo ku sugan ayaa la keenaya magaalada Baydhabo? Halkaasi ma waxay noqon doontaa xarunta laga duuli doono? Ma laga baaqday duulaankii ee la doonayay in lagu qaado Axmed Madoobe? Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira waan idinla wadaagi doonaa. Ee soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale kooxdiisa isfahan waa baan ayaa ka dhex taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sida wararkeena horebaad ku daawateen kulamo xoogan oo la tilmaamay inay ka dhaceen Villa Soomaaliya oona la qaatay ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale jilib culus kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Waxa uu markii hore Madaxweyne Xasan la tilmaamay maalin ka hor kulan xoogan oo dhex maray isaga iyo sidoo kale Liibaan Shuluq, si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu ballanqaaday Liibaan inuu yahay musharaxa GSB ee xilligani Galmudug iyo sidoo kale ninka la doonayay loo dhiibo hogaanka Galmudug. Balse xogihii ugu dambeeyey aynu ka helnay arrintaasi ayaa la tilmaamay inay wax badan isbedeleen kadib markii la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu dhanka kale Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq la tilmaamay inuu si rasmi arrintaasi ogala hadlay. Waxaase la tilmaamay inay taasi noqotay mid gebi ahaanba haatan ololaheeda ay si weyn ugu hor yimaadeen xubno kale oo iyaguna kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha oo la tilmaamay inay kamid yihiin Wasiir Xasan Macalin, Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad, Saabir Shuuriye iyo sidoo kale Abshir Bukhaari ayaa la tilmaamayaa in si joogto ah kulamo ula yeesheen madaxweynaha oo la xiriirta dhanka iyo sidoo kale doorashada xilligani Galmudug. Waxaana xilligani soo baxaya inay si weyn ugu hor yimaadeen ballanqaadkii Madaxweyne Xasan ee la xiriiray in Galmudug xilligani hogaamiyaheeda uu noqdo Liibaan Shuluq. Waxaana la tilmaamayaa inay arrintii go-aankii hore ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay ka daba tageen, Madaxweyne Xasanna u sheegeen go-aankaasi inuu ku fudooday iyo sidoo kale go-aankaasi inuusan ahayn mid gebi ahaanba ka turjumaya xalka Galmudug, iyo sidoo kale madaxweynuhu muuqday go-aankaasi inuu si weyn ugu degdegay. Si adag ayay ugu sheegeen Madaxweyne Xasan inay laga maarmaan tahay in go-aankaasi gebi ahaanba uu ka laabtay, iyo sidoo kalena u sheegeen go-aankaasi inuu ahaa mid uu madaxweynuhu si weyn ugu fududaaday, balse loo baahan yahay go-aan rasmi ah xilligan in laga qaato xaaladda deegaanada Galmudug, iyo sidoo kalena sheegeen Liibaan inuu yahay nin xilligani garabdaar xoogan leh, sida xogihii ugu dambeeyay sheegaya qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xubnahani ayaa la tilmaamaya inay qaarkood u arkaan Liibaan xilligan inuu yahay nin si weyn uga agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale inuu dhanka kale si weyn xilligani uusan marnaba u jecleen aragtida iyo sidoo kale qorshaha iyo weliba xilligani arrimaha uu ka shaqeynaya Madaxweyne Xasan. Qaarkood ayaa ku hor yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu xaqiijiyey haddii Liibaan xilligan in la geeyo Galmudug inay tahay inay dowladda Soomaaliya dhumin karto gacan ku-haynteeda Galmudug, iyo sidoo kale in tallaabadaasi xilligan ay tahay mid uu si weyn ugu fudaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay kooxdan in saacadihii ugu dambeeyey kulamo xooggan la yeesheen. Dhanka kale la tilmaamay inuu isbeddel xoogan xilligan ku yimid go-aankiisii hore ee ku saabsanaa Liibaan, halka Liibaana la tilmaamaya inuu yahay nin saameyn xoogan ku dhexle bulshada deegaanada Galmudug, nin la tilmaamay xilligani saameyntiisa deegaanada Galmudug inay tahay midaan marnaba la qarin karin. Dhanka kale waxaa xoguhu tilmaamayaan inuu socdo loolan xoogan oo xilligani ka dhex jira siyaasiyiinta iyagu kasoo jeeda Galmudug. Dhanka kale loolanka ayaa la tilmaamay inuu u gudbay beelaha degadeegaanada Galmudug, iyagu la tilmaamayo doodooda inay tahay xilligani mid adag, iyo sidoo kale beelaha xilligani ee Galmudug wadadegaa in la tilmaamayo in qoraba qorada kale sheegayso in markani uu yahay xilligani iyaga ee tookadooda, iyo sidoo kale inaysan tanaasul ka muujin doonin kursiga, halka sidoo kale la tilmaamayo Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisu iyaguna inay qorsheynayaan kursiga inay isku dhejiyaan, iyo sidoo kale inaysan marnaba xilligani fududaysan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu si buuxda ula wareegta Galmudug.
Cabsi xilligan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka muujinayaan Galmudug oo kala dhaqaaqday iyo sidoo kale bulshada Galmudug oo kala hirdhowda, Qoorqoor oo xilligani gebi ahaanba diida qabashada deegaanada Galmudug doorashadeeda, iyo sidoo kale Qoorqoor oo xilligan cabsi weyn laga qabo inuu u ruqaansado dhanka iyo sidoo kale Cadaado. Sidoo kalena si cad xilligan Qoorqoor ku yimaado qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo la xiriirta in maanta ee Galmudug ee si toosa isaga oo taagan ee lala wareegay iyo sidoo kale in loo dhiibto shakhsi daacad waa Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya intaba iyaduna dood kalena ay abuurayso. Maalmihii ugu dambeysay Qoorqoor ayaa la tilmaamay inuu quudareynayo, sidoo kalena aad u rajeynayay in loo dhiibi doono Galmudug iyo sidoo kalena noqon doono hogaamiyaha dowladda Soomaaliya ku matali doona Galmudug. Rajada Qoorqoor ee arrintaasi la xiriirta ayaana la sheegayaa inay si toosa xilligan usoo gabagabowday iyo sidoo kalena u muuqato rajadaasi xilligan inay meesha kasii baxayso, maadaama rajadaasi aad u liidato. Sidoo kalena la tilmaamaya inay tahay xilligan mid muujinaysa in maanta hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu muuqdo nin gebi ahaanba dhumiyey rajadii iyo sidoo kale waxyaabihii uu ka qabay xilligan. In Galmudug loo dhiib ayaa lagu sheegaya inay tahay xaaladda mid sii cuslanaysa. Maalmihii ugu dambeysay dhammaan baaritiyada iyo sidoo kale qorshayaasha arrintaasi la xiriira ayaana la tilmaamaya inay meesha ka baxayaan, iyadoona in badan oo kamid a aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin waaweyn oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug la tilmaamay xaaladda deegaanada Galmudug inay ku tilmaameen mid ka duwan Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan ay suurtagal tahay inuu bartan ku istaago fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn oo arrintani la xiriira, waxayna si weyn ugula talinayaan madaxweynuhu inuu ka baaqsan karo arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo, sidoo kalena ay keeni karto fadeexad iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waxaanada xilligan cakiran uu ka taagan deegaanada Galmudug. Si kastaba haatee, Galmudug galkeeda ayaa la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya culaysyo iyo sidoo kale fashilaad weyn xilligani uu si weyn uga dareemay, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu bartanka u taagan yihiin. Dhankaas marka laga fiiriyo, maanta dowladda Madaxweyne Xasan ayaa wajahaysa culaysyo aad u xogan, waxaana la tilmaamaya in xilligan kooxda la kulantay madaxweynaha dowladda Soomaaliya gebi ahaana ka dejisay matoorkii iyo sidoo kale qorshihii la xiriiray Liibaan Shuluq inay dhanka kale doonayaan in Mahad Salaad xilligani loo dhiibo. Abshir Bukhaari laftirkiisu waxaa la tilmaamaya inay beeshiisu dhabarka kasoo taabteen, ayna u sheegeen inuu xilligani noqdo ninka bedelayo Qoorqoor. Kala aragti duwanaanshaha arrintani iyo sidoo kale hogaanka Galmudug ayaana sii xogeysanaya maalmihii ugu dambeeyey. Xaaladda ayaana u muuqanaysa mid maanta gacanta kasii baxaysa, Galmudugna waxay bartanka usii gelaysa marxalado iyo sidoo kale mawjado adag oo siyaasadeed oo xilligani la tilmaamaya inay viladu si weyn ugala kulmayso jaawareer aad u xogan. Isha ayaanu ku hayn doonaa daawadayaasheena qiimaha badan oo wixii kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo qodobka kale ee nadarada saari doono waxuu yahay, qodobka kale ee nadarada saari doonana waxuu yahay taliyaha ee nabad sugidda ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanada Jubbaland, ahna taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan ayaa dhaqdhaqaaqyo xogan xilligani ka wada gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadani xogo kala duwan oo xilligan aan keenana ayaa lagu sheegay inay tahay diyaarin iyo sidoo kale diyaargarow aad u xogan oo halkaas ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaargarowga xogan ee ka soconaya gobolka Gedo ayaa lagu sheegay inay tahay mid amarkeedu baxshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa inay dowladda Soomaaliya xilligan qorsheynayso duulaan weyn oo la doonayo in lagu qaado ee Jubbaland iyo sidoo kale ee magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya duulaankani inuu noqdo duulaan ka duwan duulaanadii hore. Waa in la helaa ciidamo xilligani si weyn ugu dagaalama qabsashada magaalada Baydhabo, iyadoona Madaxweyne Xasan xilligan u muuqanaya inuu doonayo inuu si weyn colaad uga dhex abuuro reer Jubbaland iyo sidoo kale dhanka kale in si weyn xilligan dhabarka looga soo taabanayo siyaasiyiinta, saraakiisha ciidan iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee gobolka Gedo, iyadoona Madaxweyne Xasan xilligan la tilmaamayo in siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, uu xilligan u sameynayo ballanqaadyo la xiriira haddii Axmedoobe xilligan lagu guuleysto in sidii Lafta Garan gebi ahaanba laga ceyrsado magaalada Kismaayo, in iyaga siyaasi kamida loo dhiibi doono. Cabdirashiid Janan ayaana la tilmaamaya xilligan inuu rajo weyn ee ka qabo inuu noqon doono shakhsiga lagu bedeli doono Axmed Madoobe, walow la tilmaamaya arrintan dhanka kale inuu si weyn uga cagajiidaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Balse Xamse ayaa la tilmaamaya xilligan inuusan door weyn ku lahayn duulaankan iyo sidoo kale duulaankani doorkii ugu weynaa ee Xamse duulaankii hore uu ka qaatay ee lagu fashilmay in gebi ahaanba hoos loo dhigay. Duulaankan ayaana la tilmaamaya inay hogaaminayaan xubno kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, wasiirka amniga iyo sidoo kale weliba Cabdirashiid Janan oo xilligan iyagoo si toos uga soo jeeda gobolka Gedo ayaana la tilmaamaya duulaankan inuu si khaasa ugu xilsaaray Madaxweyne Xasan. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Gedo degmooyinkoodana waxaa gaaray, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, wafdi ballaaran uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, iyadoona ay qaybi ka ahayd maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la tilmaamay inay si weyn xilligan u adkeynayso shuruucda iyo sidoo kale xubno dhibaatooyin ka geystay ee gobolka Gedo oo kamid ah ciidamada dowladda Soomaaliya xukunno kala duwan lagu riday. Cabdirashiid Janan ayaa ka hadalay disiblinka xilligani loo baahan yahay in ciidamadu ay yeeshaan iyo sidoo kale in dhanka kale si weyn ugala hadlay inay ciidamadu feejignaan muujiyaan iyo sidoo kale diyaargarow, isaguna sheegay dowladnimada iyo sidoo kale dalka in la difaaca inay tahay qasab. Waa kan Cabdirashiid Janan oo la hadlayey ee boqolaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo ku sugan degmada Madaxa ee gobolka Gedo.
Jirto iyo qoriga naftiisaba warshad samaysa Soomaaliya inaysan lahayn soo iibiye ay tahay. Maxay ciidanka halkan jooga kusii dheer yihiin? Waxay kusii dheer yihiin askariga Xamar jooga saaki ama Baydhabo joogo, kasoo gudub ka Garbaharey joogo iyo ka saaki Madaxa jooga waa kala duwan yihiin. Ka Garbaharey joogo diyaarad 50 qaad ah oo xamuul ah baa in qalab loogu keeno suurtagal ah. Ka Xamar joogana dekeda alaab laga soo bixiyo baabuur saaran in loo keenaa suurtagal ah. Laakiin ka halkan jooga alaabta waxaad wadataan waxa lagu keeno waa taqaanaan. Xabadda marka noocaas lagu keenay in la iska rido, arrintaas waxaan u malaynayaa in ay haddii dheg wax qaadanayso ay jirto. Wax badanna isku celcelinay. Guddoomiyahan aad ugu mahadsan yahay. Intaas kadib waa fasaxaynaa guddoomiyaha, shaqa u taalo iyo tiimkiisa, hawl kale oo shaqahan sii gelaynaa.
Maalmihii ugu dambeeyey kulamo inta Cabdirashiid Janan uusan u hayaamin gobolka Gedo, halkaasina maamul uusan ka bilaabin, ayaa la tilmaamay inay dhex mareen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale weliba ra-iisul wasaaraha dalka Xamse. Waxaana la tilmaamay in Cabdirashiid xilligani loo idmaday ku dhowaad 4000 oo askari oo ku sugan gobolka Gedo inuu diyaariyo, dowladuna dhaqaalihii ee ciidamadaasi ku diyaarin lahaa ay xilligani faraqa ugu soo shubtay. Diyaargarow xoogan ayuuna ka wada gobolka Gedo, waxaana la tilmaamaya ku dhowaad 4000 oo askari oo ku sugan gobolka Gedo Cabdirashiid in isku dubaridayo. Sidoo kalena la tilmaamay in ciidamadaasi la doonaya in laisugu geeyo ee gobolka Baay meel kamid ah, iyadoona la tilmaamay in qorshuu yahay in duulaan weyn oo dhanka dhulka dowladda Soomaaliya uu sidii Baydhabo oo kale ay qorsheynayso inay ku qado Kismaayo. Duulaankan ayaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan ee xilligan abaabulkeedu wadoona doonaya inuu ku qaada Axmed Madoobe inuu ka duwan yahay duulaanadii hore. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maalmihii ugu dambeeyey guuxeeda iyo sidoo kale kulamadeed aan kala go'a lahayn ay ka soconayeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya in Cabdirashiid Janan xilligan saraakiisha ciidamada gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhex waday qorshe iyo sidoo kale isku dubariid qaarkii ee looga shakisanaa inay si weyn u aaminsan yihiin waxa la yirahda Jubbaland iyo sidoo kale inay si weyn ula shaqeynayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Ayaa la tilmaamay in xilka qaadis degdega lagu sameeyey. Xubno badan oo loo arkay aragtida iyo sidoo kale qorshaha maanta madaxweyne Xasan inay dhaliishan yihiin amaba siyaasadda xilligan madaxweyne Xasan aysan si weyn u raacsanayn, iyaguna gebi ahaanba waxay si toos u lumiyeen xilalkoodii. Sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada gobolka Gedo ayaa la tilmaamaya maanta inay haystaan fursadaad weyn iyo sidoo kale dhanka kalena tilmaamay markii hore inay caqabado waaweyn ay kala kulmi jireen ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, balse maanta waxaa muuqata Itoobiya inay si toosa xilligan u gadarrogatay iyo sidoo kale Itoobiya culaysay kaga yimida dhanka iyo sidoo kale Turkiga inay Itoobiya la shaqeynayso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taasi la tilmaamaya dhanka kalena noqotay mid Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiisha ee xilligan ku sugan gobolka Gedo ay si weyn ugu fududanayso qorshaha isku dubarida ciidamadooda iyo sidoo kale la shaqeynta dowladda Itoobiya intaba. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkeen muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisa leh.